Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, suma salaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allah alay wasalam. Arday, ku soo dhowaada casharkeennii saddexaad ee cutubkeennii koowaad, qaabdhismeedka deegaanka dunida. Casharkaani wuxuu aad ugu egyahay casharkeennii hore, laakiin waxyaala yarar ayay kala duwan yihiin. Aan la soconno. Casharkan wuxuu ka hadlayaa wareegga dhulka uu sameeyo iyo dhulka qaabka uu wareego iyo wareegyada uu sameeyo. Dabcan dhulku waa meeraha saddexaad ee marka loo fiiriyo qoraxda u dhow qolada tan la yidhahdo bahda ku midaysan cadceedda ama meerayaasha. Waa meeraha ugu muga weyn, miisaan weyn, miisaanka iyo muggaba ugu weyn. Waa midka shanaad ee xajmiga ugu weyn marka loo fiiriyo sideedda meere ee bahda cadceedda. Dhulka waxaa lagu naanaysaa ama lagu magacaabaa nicknamekiisu ama magaciisa ananista waxaa la yidhahdaa midabka buluugga ah ayaa loogu yeeraa meeraha midabka buluugga ah. Waxaana loogu yeeraa midabka buluugga waxa weeye markaad hawada sare tagto oo aad soo fiiriso dhulka oo aad kor tagto oo dhulka aad saa usoo fiiriso oo kale, waxaa ku muuqanaysa midab buluuga. Taas waa loo yidhi ama sababta loo yidhi meeraha midabka buluugga waa saas. Waa meeraha keliya dhulku lagu noolaan karo. Meerayaasha kale kama jiraan ama maarata ma noqon karno meel lagu noolaan karo. Meeraha dhulku wuxuu sameeyaa laba wareeg. Wareegga koowaad waxa weeye wareegga sameeya ama ku samaysma waxaynu u naqaano maalinta, oo la dhaho waa 23 saac iyo 56 daqiiqo iyo 4 second. Intaa ilbiriqsi iyo saacadahaas 23-ka ah waxay sameeyaan wareegga aynu u naqaano inagu waxaynu u naqaano maalinlaha ama habeen iyo maalin u naqaano, waa 24-ka saac bay sameeyaan. Wareegga waa ka horta wareegga koowaad weeye. Wareegga labaad waxa weeye wareeg sanadla'a weeye, oo waxa weeye dhulka 365 maalmood ayay ku qaadataa inuu halkaa wareeg sameeyo. Waana wareegga ama waxaynu u naqaano inagu sanadka. Dhigaha iyo loolka maxay kala yihiin? Dhigaha iyo loolka, dhiguhu waxay ka bilaabmaan ama ka yimaadaan waqooyi, waxayna u socdaan dhanka koonfureed. Sidaasi la mid ah oppositekeeda weeye ama waa lidkeeda. Loolkuna wuxuu ka yimaadaa bari, wuxuuna u socdaa galbeed. Wuxuu ka yimaadaa bari, wuxuu u socdaa galbeed. Waa kuwa kan marka waxaa aragtaa diilimo loolkii dhigihiya. Kuwana waxay samaynayaan, waxay marayaan, waxay u marayaan qaab maaragtay saana. Markaan saa dhahno, markaan tusno, markaan sawirno haddeer, kuwana waxay samaynayaan waa jarayaan, crossing bay samaynayaan, waa jarayaan. Kuwaasi waa loolka. Kuwa kale ee ka imaanaya cirifyada, xariijimaha ka imaanaya cirifyada, waxaa loo yaqaanaa dhigo. Soo ma aragta? Labada qaab bay u kala samaysan yihiin, sawirkana waad ku aragtaa. Xariijimahan marka maxay faa'iidooyin leeyihiin? Maxay dunida faa'iidooyin leeyihiin? Waxaa la yidhahdaa waa xariijimo malaawaal ah oo imaginary lines baa la yidhahdaa. Kow, inay noo sheegaa meel khaasa. Tusaale ahaan, haddii dhigtu ay tahay tusaale ahaan 45 oo kale degree, waxaynu garan karnaa meesha ay tahay dhigta 45 meesha ay ku dhacdo ayaynu garan karnaa. Kow, waxay kaloo inoo sheegaan halka aynu joogno, waxa kale GPS-ka loo yaqaano ama global position systemka loo yaqaano. Qofka waxay u sheegaysaa meesha uu joogo. Waxaa kaa saacidaya marka waa xariijimaha, labada xariijimood oo iskaashaday ayaa kaa saacidaya. Mid kasta waxay leedahay marka xariijimahaas lambar gooni u ah oo dhig iyo loolka aan soo sheegnay. Tanna waxay leedahay lambar gooni u ah, tanna waxay leedahay lambar gooni u ah. Marka waa faa'iidooyinka ay leedahay oo lagu garto xariijimahaas. Loolka marka haddaan si gaara usii galno, loolku dabcan waa xariijimo isbarbar yaacayo isla eg. Soo ma aragta? Waa kuwa waa lineska saa u ordaya, Isbarbar yaacaya saa parallelka ama sida siman u socda waa loolka. Xariijmahan marka loolka la yidhaahdo kama jiraan meerayaasha kale, waxay gaar u yihiin meeraha la yidhahdo dhulka ama dunida la yidhaahdo. Wuxuu leeyahay marka cabir la isla qaatay oo la yidhaahdo degree. Tusaale ahaan 45 degree. Maxaa la raacinayaa? Degree baa la raacinaya. Waa maaragtay, waa waxyaalaha gaarka u aweeyo oo lagu garto dhigaha. Marka maxaa la yidhahdaa iyagana? Xariijimaha loolka waxaan kusoo dhiganay inay isbarbaryaacid samaynayaan iyagu oo saa ay u ordayaan, laakiin badanaa loolka iyo dhigtu waxay isku yihiin opposite bay isku yihiin. Kan jihada u socdo kan kale uma socdo. Kan xajimihiisu qaabka ay maaragtay parallel u yihiin kuwa isbarbaryaacaya, kan ma aha. Kuwa dhiguhu marka iyagu waxay leeyihiin waxay ama ka yimaadaan oo yacni isma maaragtay iyagu maaragtay barbaryac samayn mayaan. Waxay ku kulmaan marka cirifyada, poleska waxa la yidhahdo, cirifyada poleska ayay ku kulmaan. Wakaa. Dhammaantood marka dhiguhu waxay ka siman yihiin dherarka, way ka siman yihiin, waa isla eg yihiin, laakiin kan kuwaan isma la eka, sababtoo ah haddee tan dhulbaraha agtiisa martaa iyo tan cirifka martaa ay waa kala yar yihiin, laakiin kuwaan way siman yihiin intooda badan, way isla eg yihiin baan ula jeednaa. Dhigaha iyo wakhtiga ama aaminta waxa la yidhaahdo ayaan arki doonaa. Kow, marka waxaynu soo sheegnay dhulku inuu wareego maalintii hal mar, inuu wareego 24kii saac. 24kaa saac marka dhulka wuxuu ku wareegaa udubdhexaadkiisa ayuu ku wareegaa. Meesha udubdhexaadka u ah ayuu saa ugu wareegaya dhulku oo ku wareegaya. Walax kasta oo marka gooba ah adduunka, walax kasta oo gooba ah oo sidaa u samaysan waxay ka kooban tahay ama wareegtaa wareeg la eg 360 digrii ayay wareegtaa. Dhulkuna marka 360ka digrii ayuu wareegaa. Haddaba marka imise ayay ku qaadaysaa dunida ama intee daqiiqo ayay ku qaadanaysaa inuu wareego dhulku oo wareeg dhulku sameeyo ama adduunku sameeyo? Halkii digrii intee ku qaadanaysaa? Intee daqiiqo ama intee saacadood ayay ku qaadanaysaa? Si aynu halkaa marka u helno jawaabteeda, waa inaynu u qaybinaa 24ka saac 360 digrii ayaynu u qaybinaynaa. Halkan waxaynu geli doonnaa xisaabin yar oo ah qofku hadduu fahmo tusaalaha ugu horreeya, hadduu fahmo waxa weeye waaba soo koobi karaa wax oo dhanba, daqiiqad bay ku noqonaysaa. Okay, marka afar boqol iyo waxaa la afartan iyo afartan 24 saacadood ayaa waxaa ku samaysma dhulku wareegaa 360 digrii. Soo ma aragtid? Waa meesha aynu ka duulayno. Marka waxaan samaynaynaa saynu maaragtay ugu u ogaano inta daqiiqadood aan soo saarno halka digrii daqiiq intuu wareegayo. Waxaan leenahay 24 lagu dhuftay 360 waxay noqonaysaa kun, sorry, afar iyo labaatan waxaan ku dhufanayna, waxaan u bedelaynaa daqiiqado, waxaan ku dhufanaynaa 60 daqiiqo. Waxaan leenahay 1440 daqiiqo weeye. Okay, marka waxaan rabnaa inaan ogaano 360kaas halkii digrii intay markay u qaadanayso, macnaa isu bedelayso baan rabnaa inaan ogaano. Maxaan la soo baxnay marka? Saacaddii ama 24kii saacadood waxaan u bedelnay 1400 iyo 1440 daqiiqo. Okay, marka 1400 ayaynu waxaynu u qaybinaynaa 360kii saynu u ogaano halkii digrii ee dhulku sameeyo, halkii digrii inta daqiiqo ay ku qaadato, saynu u helno. Okay, marka 0 iyo 0 waa isla baxayaan. Waxaa u qaybinaysaa 36 waa 1, waxaa u qaybinaysaa 36 waa 4. Taad macnaheed wuxuu yahay halkii afartii daqiiqo waxay soo saaraysaa calculation ah afartii daqiiqo, tusaale ahaan afartii daqiiqo, 4 minutes ama 4 daqiiqo Waxay la mid tahay 1 digrii bay la mid tahay. Dhulku afartii daqiiqaba wuxuu wareegaa 4 daqiiqa wuxuu wareegaa dhulku 1 digrii buu wareegaa. 60kii daqiiqa marka muxuu wareegi karaa dhulku? 60kii daqiiqo muxuu wareegi karaa dhulku? Okay, marka waxaynu ognahay halkii afartii daqiiqo inuu wareego dhulku 1 minute, 1 degree. Haddaba 60kii daqiiqo dhulku marka 60 minutes ama 60 daqiiqo wuxuu dhulku wareegi karaa halkii saac 15 degree buu wareegi karaa. Waa kaa, soo ma aragtid? Okay, marka saynu u fahanno marka taas ma soconayo, maxaa ku dhacay? Ah, okay, waxaynu u baahannahay inaynu tusaale soo qaadanno saynu u fahanno. Marka saynu u fahanno, waxaynu u baahannahay tusaalahan inaan ka shaqayno. Haddii habeenbar saacaddeedu tahay baa magaalada Muqdisho oo dhacda 45 digrii bariga ka xigta baa layihi dhigdhexaadka, soo saar saacadda magaalada Kigali ee dalka Ruwanda oo dhacda 30 digrii barigana ka xigta dhigdhexaadka. Soo ma arag? Okay, marka waxaynu haysanaa 45 digrii oo bari ah. Yaa iska leh? Muqdishoa iska leh. Kigali marka iyaduna maxay iyaduna dhacdaa? 30 digrii oo ah bari. Halkaasaan ka duulaynaa. Marka differencega udhexeeya muxuu yahay labada tan? Waxaa u dhexeeya 15 degree. Markaan kala jaro labada tan, maxaa inoo soo baxaya? 15 degree. Waxaan soo ogaa, soo baranay in 15 degree ay noola mid tahay 1 hour, halkii saac ama 60kii daqiiqo, 60kii daqiiqo inay noola mid tahay 15 minutes, oo macnaheedu yahay hal saac, 1 hour, hal saac dhulku wuxuu wareegaa 60, 15 degree. Farqiga marka u dhexeeya muxuu yahay iyaga? Waa hal saac. Okay, yaa hal saac horeysa? Magaalada Muqdisho waxay horeysaa hal saac. Yaa hal saac dambeeya? Waxaa dambaysa Kigaali. Haye, dhulku 15kii digriiba wuxuu wareegaa hal saacadood ayuu dhaqaaqaa. Saa darteed farqiga u dhexeeya waa hal saac labada magaalo, oo waxaa hal saac horeysa magaalada Muqdisho. Kigaali waxay bariga ka xigtaa magaalada Muqdisho, saa darteed wakhtiga ay ka horeysaa waa hal saac. Soo ma aragtid? Waqti ay ka horeysaa waa 1 hour. Waxaynu soo gaarnay layligeennii, ardayay. Waa maxay farqiga u dhexeeya dhig iyo lool? 120 digrii imise saacadood ayay la mid tahay? Sharax kooban ka bixi dhulka. Dhulku muxuu yahay? Waa meerahee? Intee la egyahay? Waxaasoo dhan waynu soo dhigan, waan ka soo hadalnay. Casharkan gaaban ee kooban ee ku saabsan calculationka ama xisaabinta magaalooyinka only waxaa samaynaysaa marka ugu horeysaba haddii lagu dhaho magaaladaas waxay dhacdaa dhigta, haddii lagu dhaho tusaale ahaan 30 oo kale, waxaa ka jiraysaa dhigta laguu sheegay, magaalada laguu sheegay. Tusaale ahaan haddii lagu dhaho dhigta kale, magaalada kale waxay dhacdaa, waxaa lagu tusaale magaalo waxay dhacdaa tan, tusaale 20 degree ayaa lagu siiyey. Waxa lagu magaaladaas waxay dhacdaa 20 degree, saacaddeedan waa laguu sheegay. Waxaa lagu yidhi waxay u tahay 12kii oo kale duhurnimo. Waxaa laguu sheegay marka magaalo kale lagu yidhi, waxaa lagu yidhi haddii magaaladaas 35 degree ay dhacdo, farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Waa kala jaraysaa bis. 20 waxa ka 35 ka jaraysaa, maxaa weeye? 15 degree. Halkaan marka 1 hour baa ku darsanaysaa, 1 hour ama hal saac ayaa ku darsanaysaa. Soo ma aragtid? Waka yaa horeeya marka? Badanaa magaalada tirada dhigaha dhigteedu weyn tahay baa horeysa. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacala ardayay guud ahaan inaan halkaas ku joojino casharadeenii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.